Laba qadiyadood oo maanta aada murankooda reer galbeedku u badiyaan baa iyana jira, oo ah mucaadaatu saamiya iyo mucaadaatu sahyuuniya. Yahuudinimada yaa neceb oo la col ah? Sahyuuniyadda yaa neceb? Ma isku mid ba? Qofka sahyuuniyadda necebi miyay qasabtay inuu neceb yahay Yahuudda? Qofka Yahuudda necebi miyay qasabtay inuu sahyuuniyadda neceb yahay? Markaynu idhaahno antisemitism ama allasaamiya ama yuhuud nacayb, dadkaa diintaa haysta in la naco oo naci qalbiga uma jeegnee la colaadiyay aynu ka warramaynaa. Waxa waa fikrad ka timi reer galbeedka bes, iyaga ku kooban, waayo waddannada galbeed ku yaalla ma jiro waddan aan yuhuud lagu layn ama laga saarin intooda badan. Sidaa awgeed ba xataa luqada afka Ingiriiseed waxay ku soo kordhiyeen erayo cusub oo ka mida Yuhuudda iyo sidaa loo dabargooyo. Pogroms waxaa la yidhahdaa jira. Pogromku waa laba eray oo Russian oo suffix iyo kelmad la isku rakibay, oo to destroy oo to demolish. Pogromiskaasi waa dhibaatooyinkii ka dhici jiray meelaha Yuhuudda ay degantay. Waa kii uu ku dhawaaqayay nin Yahuudi ah oo la odhan jiray Leon Pinsker ayaa wuxuu qoray book la yidhaahdo ama aragti macruuf ah oo lagu tilmaamo auto-immunization, oo ka warramaysa ama judophobia, inay xor noqdaan Yahuudi. Ninka kane aragtidiisa waxaa ka mida uu yidhi oo bahashiisaasi ku qoran: qofka Yahuudigii dadka nool marka loo eego meyd bay u haystaan buu yidhi. Qofka muwaatin kastana ajanabi buu u haystaa. Qofka guriga lihina Yuhuudiga wuxuu yaqaanaa buu leeyahy mutasharrid, derbi jiif. Qofka xoolaha lihina Yuhuudiga dawarsadu u yaqaanaa. Qofka faqiirkiina Yuhuudiga dhigmiirato milyaneer u yaqaanaa buu yidhi. Qofka waddanka lihina Yuhuudi hadduu maqlo qof bilaa waddan uu fahmaa buu yidhi. Dhammaantood waxay u wada yaqaanin buu yidhi munaafis kariiha inuu yahay, hated viral inuu yahay. Yacni wax xunoo kasta oo la sheegaba, ninkan waa Yuhuudi weedhan qoraya, wax kastoo xunoo la sheego waxay reer galbeed ku tilmaameen buu leeyahy inuu Yuhuudi yahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa markaa taariikh kooban inaan tilmaamno. Cindana cinda almuslimiin Yuhuuddu dad isku wada mida ma aha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Ahlu kitaabkaasi oo yuhuud ay ka mid tahay waxaa ku jira qaar haddaad qintaar u dhiibatana kuu soo celinaya, qaar haddaad dirham u dhiibtana dabadiisa aanad gaadhaynin. Haddaynu nidhi mucaadaatu saamiya waa kaasi, yaa neceb markaa waxaan loo yaqaano sahyuuniyadda? Sahyuuniyadda dad badan baa diidan. Qaarkood waxay u diidan yihiin mowqif siyaasiya daraaddeed, qaarkoodna waxay u diidan yihiin aragti diineed daraaddeed. Dadka sahyuuniyadda diidani bar waxay u arkaan inuu mashruuc isticmaariya yahay oo dad kale dhulkood inay gumaystaan doonaya inuu yahay. Dadka noocaa rumaysan yuhuud cilmaaniyiinaba ka mid ah oo u arka reer galbeed inay awrkooda ku kacsanayaan. Waxaa ka mid ah yuhuud orthodoxa, kuwa sahyuuniyiinta necab. Maalan xarakadan la yidhahda Neturei Karta waa yuhuud orthodoxa, xawaalay 1 milyan waa gaadhaya. Waa kuwana TV-yada ku aragtaanee Falastiin u dooda ee bahlada dhaadheer, sunaaradaha dhaadheer leh. Waa Yuhuudi rasmiya, laakiin xaraka sahyuuniya iyo dowladda Israa'iiliya labadaba wuu ka soo horjeeda. Waxaa ka mid a dadka diidan yahuud diin ahaan u arka inay diintii khilaafeen, oo le yuhuud wuxuunbay tegi kartaa meesha Falastiin la yidhaahdo markuu mukhallaskaygu misaayaga markuu yimaado kadib unbaa loo ogolaan karaa inay tagto. Saa daraaddeed diin ahaan bay uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid a dadka sahyuuniyadda degan yuhuud yuhuudinimada u cabsanayoo le in dadka eega laxaaqabaanu ka baqaynaa oo nimankan meeshan ku xiimaya waa jariskatuuro, ma rabno.
Waxaa ka mid ah dad muslimiina oo u arka ummad muslimiina inay dhulkood ku soo duuleen oo xaaqayaan oo gumaysanayaan. Idan dadka sahyuuniyadda diidani waa dad iyana kala gedisan, aragtiyo kala gedisan iyagoo xambaarsan bay diidan yihiin. Intaasi waa muqadima ah mustalaxaadka aynu isticmaali doonno inaynu kala garanno waxaynu uga jeedno. Markaynu kaa soo dhaafno, waxaynu imanaynaa wixii ka horreeyey 1917-kii. 1917-kii waa Allenby markuu qabsaday meesha loo yaqaano Falastiin, gacanta Ingiriiska markay soo gashay. Wakhtigaa ka hor ayaynu in yar dib u sii noqon. Haddaynu qarnigii 15aad iyo Yurub ku noqonno, Yurub systemkeeda nololeed wuxuu u dhisnaa dadku afar qaybood unbaa heeyeen bes: boqorro oo boqortooyada u dhasha oo iyagu kala guursada oo xaq ilaahiyo dunida ku maamula, oo aan cid kale boqor noqon karin iyaga mooyaane. Waa dabaqo. Dabaqada labaad waxay ahayn dabaqatu nubalaa, nimanka maalqabeennada iyo dhulka iyo waxaasoo dhan iskale, landlordska ah, iyana waa loo dhashaa oo dabaqo gaar ah. Dabaqada saddexaad waa almuqaatiluun, waa askarta. Dad gaara unbaa ciidanka geli jiray, ciidanku unbaa ciidan dhala, iyana waa dabaqo gaar ah. Dabaqa afraad baa jirtay oo peasants ama alaqnaan alfallaaxuun, kuwa dhulka beera oo iyagoo addoommo dhuleeda. Waxaa laga yaabaa mararkaa maqashaan xaqa dhul socodka, xaqa caynkana, xuquuqa Yurub ka warranto. De innagu waad yaabaysaa markaad maqasho xaqa socodkuu qofku leeyahay. Dadka kani dee dad dhulka lagu gumaysto aan loo oggolay inuu beertuu qodo ka dhaafa bay ahayd. Mujtamacaa sidaa u dhisan ayay Yuhuudina la deganayd, iyadoo iyana mujtamac intaa ka baxsana, mujtamac Towraad dhigta oo mujtamaca reer Yurub ka aqoon badan markay qoraalka iyo akhriska iyo waxaa noqoto, oo caan ku ahaa safaaradaha inay noqdaan inta badan safiirro dowladuhu ay ka dhigan jireen, laguna tuhmi jiray iyaga dhexdoodu, dowladaha qaarkood ay ku tuhmi jireen inay jawaasiis yihiin. Mujtamacii qarnigii 15aad Yurub ku noolaa saasuu u noolaa. Qarnigii 16aad markii la soo gaadhay Yurub waxaa bilaabmay Christian Reformation, alislaax diini, Protestantka nimanka la yidhaahdo. 1517-kii Martin Luther, wadaad Almaaniya ama Jarmalka u dhashay, ayaa kiniisaddii yidhi waa fasaad oo ka hor yimi. Wuxuu diiday dembi dhaafkii, wuxuu diiday tigidhadii jannadii la goosanayey, wuxuu diiday sultada ah inay iyadu tacliinta gacanta ku hayso. Wuxuu ammaanay Yuhuud, buug baabuu qoray uu Yuhuudda ka qoray oo uu ammaan ugu jeedinayo. Waxaa soo baxay isla wakhtigaa dabaacadii ama wixii la odhan jiray madbacadda. Waxaa faaftay in la daabaco labadii kitaab ee Kristanka iyo kii Yuhuudeedbo la isku daro, oo Cahd alqadiim iyo Cahd aljadiid la yidhaahdo. Qarnigii ku xigay Yurub waxaa ka bilaabmay fikrad cusub oo Enlightenment ay yidhaahdaan. Markaa hore kiniisaddaa la radinayay, waxaa soo bilaabmay aragti diintaba radinaysa oo iyana jadiid ah, oo waa tii Reformationkii Kiristanka oo tallaabo hore usii qaado, caqliga kitaabka ka kor yeeshay. Iyana waxay bilaabeen aragti humanism ah ama bini aadamnimo iyo afkaarta ijtimaaciga ah iyo dowla alqaanuuniya ama dowlo ku dhisan qowminimo iyo waajibaad iyo xuquuq aan diin ku dhisnayn. Iyana aragti cusub bay noqotay oo soo baxday. Labadaasoo laysku daraa waxay cidhiidhi geliyeen ama suuqa ka saareen diintii Katholiga ee dadku haystay. Waxaana soo baxay fikrad cusub oo Yuhuudda ammaanaysa. Halkaynu u soconnaa waa halkaa, fikrad cusub oo yuhuudinimada ammaanaysa. Ma odhan karno Protestanka oo qura ku koobnayd, waayo waxaa jirta dhowaan nin Xaatim Ataxaawi la yidhaahdaa waraaq uu fasiray Oo ah Vasco da Gama, oo wadaad mintida ahaa, boqorkii Katoliga wakhtigiisa noolaayo isna mintid ah, ayuu waraaq u diray uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaad ii maalgeliso safar aan dunida intaan ku maro, Yuhuud aan ku celiyo Baytulqudus," buu leeyahay. Waa Vasco da Gama wakhtigiisii ayuu wuxuu rabaa Yuhuud intuu dunida ka keeno inuu soo dejiyo Baytilmaqdis, inuu dejiyo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Katholiga laftiisaba qaar baa fikraddan markii dambe ku qancay. Dee waxaa ka mid ah odaygan asaasaqaya hadda Maraykanka haysta, ninkan la yidhaahdo Biden. Biden waa Catholic, waa ninkii koowaad ee Catholic ee Maraykan maamula, waa tii la dilay John F Kennedy. Waa ninkii koowaad ee Catholic ah ee 4 sannadood maamula waddanka Maraykan. Waxaana yidhaahdaan wuxuu ka sahyuuniyoosan yahay, isagu siduu sheeganaya xataa, dadkii Yuhuudda ee sahyuuniyiinta ahaa. Fikradahaasi waxay soo socdaanma waxay keensatay 1964-kii xataa majmac Katholiga inta la qabto in la yidhaahdo Yuhuudi beri bay ka tahay Yuhuudda maanta nooli dhiiggii Ciise, se iyagu sheeganayaan. Ayuha alaxiba, afkaartaasi mudday soo socotay. Reer galbeed markuu dowladda dhistay qowmiya oo tiradiisii soo badatay, mushkilaad baa waddannadoodii ka dhashay. Mushkilaadkaa waddannadoodii ka dhashay waxay xal uga dhigeen in la transfer gareeyo, bay yidhahdeen, mushkiladoo dhan in dabadda loo saaro. Mushkiladdii diimeed, mushkiladdii mujrimiinta iyo dembiilayaasha, mushkiladdii bataalada iyo shaqola'aanta, mushkiladdii Yuhuudeed oo giitooyadoodii ku jira, intaba xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Dabadu saarkaasi wuxuu keensaday dabadu saarkaasi wuxuu keensaday afkaar cusub oo ah dhibtii Yurub ka jirtay dabadda ha loo raro. Wixii diinta dhibaato diineed markii ay dhacdo tiro badan loo dagaallo badani dhexdooda ka dhacay, waxay u rareen 60 milyan ama 65 milyan saa la sheegayo qaarkood oo Yurubiyana ayaa Yurub laga raray oo dabadda dunida loo raray. 65-ka ama 60-ka milyan ee Yurubiyanka ah, qaybo diimaa laysku khilaafay, waa qaybaha ugu badan ee loo raray North America. Qaybo mujrimiin bay ahaayeen, waxaa loo raray, bay yidhaahdeen, Australia. Qaybo waxay yidhahdeen mujtamac faashila bay ahaayeen oo bataaladoodu tiro badan tahay, South Africa kuwa loo raray weeyaan. Qaybo kale duniday u rareen. Dunida loo raraya miyaan dadeganayn? Maye, waxay qaateen fikradda ah wixii dhul degan ay tegayaan inay xaaqaan. Matalan Jarmalku waddanka yara Namibiya 1904-tii ilaa 1908-dii wuxuu xaaqay qabiil dhanoo Herebro la yidhaahdo, 80% buu dilay. Qabiil Naama la yidhaahdo 50% buu dilay. Dabeetana booskoodii baa la degay. Dee Red Indians iyo kuwana waa maqli jirteen sidii loo galay, ama Australia dadkii deganaan jiray sida loo galay. Dadkii meelihii uu tegay oo dhan wuu xaaqay ama wuu baabi'iyey, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, hadday tahay Australia, hadday meelahay baabi'intu u suurtogeli weyday. Waxaa ka mid ah Algeria. Algeria Faransiiska wuxuu ku talagalay intuu dego inuu dadka xaaqo, laakiin waa u suurtogeli weyday. Meelahay u suurtogeli weyday inay dhammeeyaan South Africa ka mid ah, apartheid bay u beddeshay. Meelahay u suurtogeli weyday Conga ka mid ah. Conga 20 milyan oo dadaa deganaa, 10 milyan bay dileen baa la ydhahaa, nus ka mid a. Reer galbeed bini aadamka iyaga ka baxsan waxay u arkayeen aragti badan oo ah Darwinism theorygii oo social Darwinismka waxay ku tilmaamaan, oo ah inay dad Bahalnimadana ka yimi, bini aadamkana aan soo gaadhinayn weliyin. Sida awgeed, ma u malaynaysaa Yurub iyo Maraykan iyo inay ka jiri jireen waxa la yidhaahdo xadaa'iq alxayawaan albashari, zoo bini aadam oo la daawado? Matalan Belgium waxay sameeyeen zoo. Zooga ayaa ku jira 267 Kongo u dhashay baa ku jira, oo oday iyo islaan iyo carruurtii iyo wixii iyo buulkoodii inta loo dhiso dunida looga soo daawasho tegayo, sida xayawaanka loo daawadaa loo daawadaa. Waxay bilaabeen 1897-kii. Zoogaa kii u dambeeyey ama macradkii u dambeeyey waxaa la xidhay 1958-kii. Dhulka intii kale way isticmaalsadeen. Maxaan waxaan u sharxayaa? Ilan qadiyaddeenu Falastiin iyo Yuhuud bay hayday. Waxaan uga socdaa, Yahuud waxay yidhaahdeen reer Yurub aan isdhaafinno oo xaggee geyno? Akhiiran Falastiin in la keeno, oo dadkii Falastiin degganaana kuwii kale siday u galeen inay u galaan bay ku talagaleen. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war miyaan dowladahani naxaynin? Siday tahay? Waa maxay dumarkan iyo carruurtan iyo waxaan la laynayo ee haddana ninka weyni fiitooda la dhinac taaganya inaan xabadda laga joojin? Xaggay bini aadamnimadu martay? Taa hore aan kuu sheegayaa halkay martay ayay ta dambana martay. Adigu kama gedisanid bini aadamkii la laynayey. Falastiinigu kama gedisnaa kuwa inta cageka lagu guro la daawanayay. New York 1905 Za'iiriyiin baa ku jiri jiray, iyaga iyo daayeer laysku daray baa ku jiray zooga. Waa inan yar oo xabad daayeerana loo keenay oo dabeetana la wada daawanayo, la leeyahay kani waa markii uu daayeernimada soo dhaafay halkuu marayay. Waa New York. Reer galbeed aragtidaa ah dawla qaanuuniya oo xuquuq iyo waajibaad ku salaysan oo qoominimo ku salaysan, qoominimo rasmiya, wixii aan qoomiyaddaa ahayn in meesha laga saaraa. Yuhuudi waxay isweydiisay markaa, maxaa inoo xal ah? Waa maxay mowqifkeennu? Giitooyinkeenna miyaynu ku mintidnaa mise mujtamacaynu dhex gallaa? Yahuuddii Yurub degganayd saddex qaybood bay u qaybsantay. Qaybta koowaad waa Orthodoxiyiin niman ah. Waxay yidhaahdeen, inagu diintayada beddeli mayno, dhaqankayaga beddeli mayno. Giitooga Yurub ku yaallay ee Yuhuuddu leedahay qaanuunka dowladdu kama socon jirin, rijaaludiinka qaanuunkoodaa ka socda. Qaadi iyagaa oo rijaaludiinka qaadi ay leeyihiin baa jooga. Lagama ogolo guur madani iyo wixii la mida. Idaare ahaan qaadigan baa waxa maamula, xaaqaamkan baa maamula. Marka dowlad yaroo dowlad ku dhex nool bay ahayd. Waxay damceen inay ku mintidaan, waase ku adkaatay. Waxay keensatay in in badan la laayo, maalin walba meel lagu kaco. Qayb Yuhuudda ka midi waa Xaskala fikradda la yidhahdo nimankii qaatay, waa liberalis. Waxay qaateen fikraddii ahayd sidii Protestanka iyo Enlightenmentka iyo wixii, waa Jewish Enlightenment baynu ku sheegi karnaa. Waxay qaateen nusuusta diiniga in la naqdiyo, in laga soo baxo. Niman waaweyn oo wadaadadooda ka mid ahna hogaaminaya fikradda ah tajdiidka ee in dadka la dhex galaa. Waxaa hogaaminayey oo ragga hogaaminaya ka mid ah maalan Musa Mendelssohn ninka la yidhaha Musa Mendelssohn. Taariikhyahanadooda waxay ku tilmaamaan waa Muusihii saddexaad bay yidhaahdaan. Nebi Muuse kii koowaad oo ah Muusa bnu Maymuun, kii dhakhtarka Salaaxuddiin Alayuubi ahaan jiray oo ah wadaadadoodii ugu waaweynaa, ayaa u ah Muusahooda labaad oo isna shaqo badan u qabtay. Ka saddexaad waa kan Muusaha saddexaad bay idhaahdaan. Waa nin asliyan Belarusiya meelaha u dhashay, laakiin Jarmalka iyo meelaha kan yimi. Fikrad ah dadka ha la dhex galo oo aynu ku milanno Yurubiyanka buu keenay. Fikraddaasay aada ugu dadaaleen Yuhuudda. Markaa aqoon-yahankoodii waaweynaa waxay bilaabeen in la yidhaahdo jaamacaadka hala awal Talmuudka iyo wixii ku saabsiisan bay aqoontooda ku subaqiday. Waxay yidhahdeen, maya, aqoonta maadiga aan dhiganno, iskuullada aan gallo, dadka aan wax la qabsanno, dowladda aan ka qayb gallo, mujtamaca aan ka mid noqonno. Markaa xaraka ballaadhan oo Xaskala la yidhaahdabaa u bilaabantay. Xaskala literally wisdom bay la macnatay ama education. Ururkii waa niman udaba ah baa bilaabay. Nimankaasi waxay wadaan fikrad ah Dhaqamadeennii iyo waxeenniina ha la soo nooleeyo, dadkana aan dhex gallo, aan degno Yurub, meel laba yaynaan uga bixinay, Yurubiyan aan noqonno, dadka dhex gallo. Laakiin fikraddaasi aad way u socon weyday. In badanoo ka midi filosofadan dambe ee diin la'aanta ka warramaya waxaan oo dhammi Yuhuud bay u badan yihiin. Waa nimankaasi qaatay fikradda cilmaaniga. Xataa Muusa Mendelssohn carruurtiisii yuhuudinimadii wuu ku xejin kari waayo, way ka kiristaanoobeen. Qolo saddexaad baa soo baxday oo fikrad saddexaad wada. Waa fikraddaynu hadda u saxanno markaa inaynu sharaxno. Waxay yidhaahdeen, kumana haysan karna diinteennii meesha, Yurubiyankana ma dhex geli karno, maxaa xala? Aan hijroonno. Oo xaggee u hijroonno? Yurubba waa taa dhul qabsatay, aan dhul qabsanno. Xarakadaasi waa xarakada la yidhahdo Sahyuuniyiinta, alxaraka sahyuuniya. Markaa waxay waddaa alxal athaalith, xalkii khakhaamada ee ahaa giitada aan ku jirro waa laga yimo. Waxa la yimid liberalkii, liberalkiina waa la aqbali waayey. Oo nimanka xarakada tan bilaabi doonaa in badanoo ka midi waa nimankii fikradda tajdiidka iyo liberalka qaatay oo lasoo tufay, ay uu aqbali kari waaye mujtamacii. Maalan ninkan warkiisa idiin sheegayey ee Leon Pinsker, Leon Pinsker waa mujtamaca reer bariga, Russia iyo Poland iyo meelaha raggii ku koray buu ka mid yahay. Waa raggii Enlightenmentka qaatay, waa raggii lahaa mujtamaca aan dhex gallo. 1881kii markii ay dhacday, 1871 ilaa 1881 ayaa Russia iyo Yurubta bari Yuhuuddii joogtay waa la laayay, si xun baa loo laayay. Markaas buu isbedelay oo bilaabay fikradda aan guuro meesha tan cidinayn igama aqbalaysa. Isagu markii hore looyarnimuu bartay, laakiin shaqooyinka aan Yuhuudda loo ogolayn bay looyarnimadu ka mid ahayd. Markaasuu iska bedelay, markaasuu haddana dhakhtar noqday. Dhakhtarnimadu sidana iminka u ammaanantay, waagii hore uma ammaanayne, fooxisadeennoo kale ahaayeen dadkaa iska dadka dadaweeye ee meelaha jooga. Therefore dhakhtarnimuu qaatay markii loo diiday shaqadii. Nimanka kan, ninkan aan idiin sheegaya wuxuu bilaabay urur Lajnatu Odisa la yidhahdo, meeshan iminka ku taalla, meeshan Russiankii ay ku dagaalamayaan iyo maxaa la odhan jiray, Ukraine, meel ka mid ah. 4000 buu isugu keenay, meelo gaar uu sameeyey. Akhiiran iyagiina waa la laayey. Fikraddaa sahyuuniyadda la yidhaahdaa soo ifbaxday oo ah in dadkan la raro oo loo raro dhul kaloo aaminoo ay degaan. Yaa taageeraya fikraddan? Nimankii ay asalba ka timi. Waxaa jira koox Ingiriis u badan oo restoration waxay yidhaahdaan aaminsanaa, alistirjaac, caqiidat alistirjaac, oo caqiido odhanaysa Ciise soo degi maayo haddii aan Jerusalem inta la qabto Yuhuud la geeyo oo heekalkii saddexaad laga dhiso, aanay meel Yuhuudeed noqonin, Ciise soo degi maayo. Marka si Ciise aynu u dedejinno Ilaahay inuu yimaado, iyagu sida sheeganayaan inuu dunida ku soo noqdo oo alfiya thalitha ay u bilaabato, 1000-ka sannadood ee dambe nabadda lagu baari doono dunidu si ay u bilaabanto, waa in Jerusalem Yuhuud la dejiyaa. Niman Kristan oo qabaa jira. Weliba fikraddaa waxaa qaatay, sida Noam Chomsky iyo rag kaleba ay tilmaamayaan, elite-kii waddanka Ingiriis. Saasi daraaddeed baynu in badan arki doonaa dadka meesha tan u dagaalamayay dejinayay inay elite-kii ama nukhba mujtamaca dadkii hogaaminaya Ingiriiska ahaa inay yihiin. Qaarna diin ahaan bay u qaateen, qaarna nadariya isticmaariya daraaddeed bay u qaateen. Walidaalik ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay.
Jiray buu leeyahay kalgacal weyn oo haddaanu Yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay Kiristankii Sahyuuniga buu leeyahy. Waa Benyamin Netanyahuga ayaa wuxuu leeyahy kiristankii Sahyuunigahaa ayaa noo suurtogeliyey inaanu xulmigaasi dhab noo noqdo. Ma Yuhuud jacayl bay u samaynayaan kuwani? Maya, waxaabay rumaysan yihiin kuwaasi le Yuhuudda ha la siiyo Qudus. Waxay rumaysan yihiin Qudus marka la siiyo ee Ciise uu soo dego, Yuhuudday rumeeyuu odhan doonaa, dabeetana way beeninayaan. Boqol iyo waxoogaa, 170, boqol iyo dhowr iyo afartan, waxaasaa la sheegaa. Intaa mooyaane intaasaa rumaynaysa buu leeyahy. Yuhuudda inta ka soo hadhoo dhan Ciisa dili doona bay leeyihin. Marka meeshii lagu layn lahaa isugu geyna bay rumaysan yihiin. Naxariis ay u hayaanba maaha, halkaa ha la isugu geeya bay qabaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, awsaadii isticmaariga ahayd ee reer galbeed ee cilmaaniga ahayd, siiba reer galbeedka dhammaantii marka la isku wada daro, Yuhuud xal waxay u arkeen inay iska saaraan, weliba waddan aan Yurub ahayn loo saaro. Maalan markii dagaalladu kaga bilaabmeen Yurubta bari Yuhuudda qarnigaa 19aad dabayaaqadiisiba aada loo laayay, galbeedkay u hijroodeen. Maraykan, Ingiriis, dhammaantood way ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan. Waxaa lagu cadaadiyey inay qabtaan xaggaa iyo Falastiin inay qabtaan, waa loo diiday. Waxaan filaya inuu Balfour laftiisa yahay 1905 ninkii soo saaray immigration lawga Ingiriiska ka mamnuucaya inay Yuhuuddu soo gasho waddanka, iyadoo la rabo in la geeyo meesha aynu sheegayno. Ninka Sahyuuniyadda aasaasay siyaasigee dambe, Sahyuuniyaddu fikrad bay ahayd muddo soo jirtay, Kristana ka soo dhex jirtay, aqoon-yahanadii Yuhuudeedna ka soo dhex jirtay. Ninkana aasaasay, mu'asisa xaqiiqiga ah ee Theodor Herzl la yidhaahdo. Theodor Herzl wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhaahdaa, wariye ah, journalist ah. Ee ninkan fikraddan inuu aasaaso maxaa ku kalifay? Weliba wuxuu ahaa kuwa aaminsan alindimaajka, in laysku darsamo kuwa aaminsan ayuu ka mid ahaa. Oo haddaabuu aaminsanaa indimaajka, maxaa keenay inuu aasaaso fikraddiisa tan? Xaggay ka timi? Waxaa dhacday 1894kii baan u malaynayaa ayaa Dreyfus dhacdo la yidhaahdaa dhacday. Dhacdada tani waxay ku saabsan tahay nin Alfred Dreyfus la yidhaahdo oo kabtana ayaa jiray oo Yahuudiya oo ciidanka Faransiiska ka tirsan. Faransiis iyo Jarmal baa isdilay, dabeetana Jarmal baa laba, Faransiis baa laba magaalo filaya, waana la soo jebiyey Faransiiskii. Dabeetana dadkii Yuhuudda necbaabaa waxay yidhaahdeen, kabtankaa Yuhuudigaabaa sirteennii faafiyey ee waa in ninkaa la maxkamadeeyaa, la dilaa. Ninkii baa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray. Kabtankan Yuhuudigaa waxay tilmaamayaan taariikhyahanadu in la dulminayay oo kabashulfidaa un laga dhigtay. Maxkamaddaasi ayaa Herzl looga soo diray meeshiisii la odhan jiray Austria inuu soo tabiyo warkeeda. Wuxuu ahaa wariye kayskaasi maxkamadda ka socda. Kayskaasi kays caanu ahaa, 10 sannadood buu socday, dhowr goor baa la xukumay. Aakhirkii markii hore waa dilya waxbay ku qaadeen, darajaday ka rifeen, haddana bil aakhirkii inay beentaa la ogaaday oo waa la soo daayey. Laakiin Theodor Herzl ninkan la yidhaahdo weriyuu ahaa dhacdadaasi gudbinaya. Dabeetana wuxuu caqiidaystay dhacdadaasi waxay ku kali rumeeyo Yurub xataa haddaynu u dhimanno oo u dagaalanno, haddaynu Yuhuud nahay inaanay ina aqbalaynin. Waa halkii ninkii Carbeeda laga sheegayay, "Low kharajta min jildik lama carifak" bay yidhahdaan. Jaaxid Ayaa boggiisii, maxaa la odhan jiray, Albukhalaa, ayuu wuxuu kusoo qisuu soo aroorinaya nin Marwasiyo intuu xaggaa ka yimi Ciraaq yimi, dabeetana nin Ciraaqiyo xoog u soo dhoweeyo, wax badan siiyey, oo uu ku yidhi: "Maruuna soo booqo." Si fiican baa ku weli, "Maruuna soo booqo." Muu booqanin. Beri dambe ninkii Ciraaqigaa dhibi ku dhacday baa la yidhi oo Marwuu tegey. Ninkii Marwasiga ahayo salaadii uu ku garanayaa buu u tegey. Markaasuu u kala furi waayey. Markaasuu yidhi: "War mala cumaamadan iyo waxan baanu kugu garanayno," waa iska dhigay. Markaasuu u furi kari waayey. Markaasuu is yidhi: "War malaa khamsaantan iyo maryahan waaweyn baanu garanaynin." Wax walba wuu dhigay bay dhahay. Markii dambe uu kii bakhaylka aha yidhi: "Low kharajta min jaldik lama acrifka." Haddaad diirka iska siibtana ku garan maayo. Waxay yidhaahdaan Theodor wuxuu qaatay fikradda ah xataa haddaynu diirka iska siibno Yurub ina garan mayso, haddaynu u dhimanno, u dagaalanno, wax walba aynu u samayno, laynama garanayo. Wuxuu yidhi markaa xalku waa inaynu Yurub ka guuraa, xalku waa inaan Yurub ka guuraa. Wuxuu qoray buug la yidhahdo Dowlat Alyahuud, oo uu kaga warramayo markaasi xalkaasi inuu yahay Yurub in laga guuro. Shirkii koowaad ee Sahyuuniyadda ayaa 1897-kii lagu qabtay magaalada Basel ee Switzerland ka mid ah. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay baa la ydhahaa ilaa 200 oo ergo oo u badan Yurubiyankii reer bari, Yuhuuddii bari, oo u badan Yuhuud cilmaaniyiina ama ishtiraakiyiina ama waxaasiya. Laakiin waxaa kaloo kala soo qayb galay laba nin oo Kristan oo waaweyn. Midi labada nina Kristanka waa niman Sahyuuniyiina. Midi waa Henry Dunant. Henry Dunant waa ninkii aasaasay bahashan Red Crosska la yidhaahdo. Red Crosskan meelahan marmaraysa ninkii sameeyey weeyaan Henry Dunant. Waa nin Sahyuuniya, waa raggaasi lahay Falastiin ha la dejiyo Yuhuud. Waxaa kaloo shirkaa ka soo qayb galay isagana William Herschel, wadaad Ingiriisa oo safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay Vienna jooga, oo ah wadaadkii Theodor Herzl iyo siyaasiyiintan reer galbeedka. Theodor nin wariyo yar buu ahaa, ma gaadhin, ninkii isku xidhaya xalaqatul wasliga u noqday weeyaan. Labada nin baa kala soo qayb galay. Yuhuuddii caamka ahayd fikraddan weli kuma qanacsana, oo waxay is yidhahdeen shirkooda tan markii hore Munich ku qabta, dabeetana Yuhuuddaa diiday, sidaa ogeed baa meesha tan loogu qabtay. Yuhuuddu dadyagoodii tirada badnaa waxay u arkayeen kow inay diinta khilaafsantay, oo inaynu Falastiin ku noqonno isagoon Messiah soo bixin diintay ka hortimi bay leeyihin. Laba, waxaynu burinay qaanuunkii Ilaahay inugu firdhiyey bay leeyihin, isna qaanuun Ilaahaya buu hayo, waa burinaynaa. Marka wadaadadu waa ka soo horjeedeen. Saddex, meesha dowlad Cusmaaniya baa haysata iyo Carabta degani laynooma ogola inaynu degno. Marka Yuhuuddu caam ahaan fikraddan way ka soo horjeeday, laakiin nimanka reer galbeedka ah, siiba qoladaasi siyaasiyiinta ah, baa riixaysay fikraddan in Yuhuud Yurub laga saaro, Yuhuud in Yurub laga saaro. Waayo Herzl laftiisu ma ahayn mutadayin. Waxay yidhahdaan carruurtiisii, maxay yidhahdaan, midna waa ka gaaloobay, midna intuu waa shay buu isdilay, inana suuqa xunbaabay ka gashay. Marka reer Yuhuudinimada xataa haysta isaguba ma ahayn, laakiin qowminimada ah meesha laguma noolaan kara bay isku raaceen. Yuhuudi waxay qaadatay markaas, ama Sahyuuniyiintu waxay qaadatay fikradda ah in Yurub laga baxo, waddan in la yeesho, luqana la samaysto aynu isku afgaranno. Waayo imka afafkay ku hadlaan midna mid lama afha, luqo inaga dhaxaysa oo aynu isku afgarannona in la sameeyo. Luqadooda Ali Zair nin la yidhaahdo Australia waa filayaa inuu dhashay 1920-kii, ayuu xoogaa dictionary sameeyey, ka soo ururiyey afafka kale, waxoogaa cibrigii hore ay tukan jireena in badan oo af Carabi. Horta inta cayda ahi waa af Carabiga imika Yuhuudda in allaale inta cayda wuxuu ka qaatay Carabtii meelaha joogtay iyo waxa kan dictionary buu sameeyey iyo in luqadaa dib loo nooleeyo. Waxay kaloo qaateen xaggaynu degnaa, waayo nimankan Sahyuuniyadda koowaad ee wada mutadayiniin maaha.
Marka aaraa badan baa soo baxday. Aaraada waxaa ka mid ahayd Argentiin in la dego, waxaa ka mid ahayd, bay yidhahdaan, Russia qaybo ka mida in la dego, waxaa ka mid ahayd in meel ay Uganda ku sheegaan si aan Uganda ahayn in la dego, waxaa ka mid ahayd Libiya la dego, meelo badan. Laakiin Masiixiyada Sahyuuniga ah iyadu ee maalkana bixinaysa, siyaasaddana maamulaysa, iyagu waxay ku cadaadinayeen meelaan Falastiin ahayn inaanay noqonin. Dhacdooyinkaasi waa soo socdeen. 1897kaasi ikhtiraaxaadkaa la soo bandhigay waxaasoo dhan baa ku jiray. 1903gii mu'tamarkii u dambeeyey uu Herzl ka qayb galo, waayo 1904kii buu dhintayba. Ingiriiska nin ka mida wasiirkii mustacmaraadka Ingiriisku wuxuu u soo bandhigay 5000 oo maylo square ah ama 13 kilomitr oo square ah oo hadba Maw la yidhaahdo. Ugandhay markaa ka tirsaneed hadda, laakiin Kenya ka tirsanta, gobol Kenya ka tirsan hadda weeyaan. Meel Kenya ka mid ah oo Mau la yidhahdo, Khaabatu Mau waa meel u dhow, ayuu Ingiriisku idin siinayaa, soo guura, halkaa dega. Shirkii loo fadhiyey 295 ka mida acdaadii shirka isku timi baa u codaysay in halkaa Kenya la dego. 177 baa diiday. Go'aanku wuxuu noqday in la dego meesha kale. Dabeetana wafdaa la soo diray ah inay dhulka soo eegaan iyo siduu yahay. Waxaa la yidhi dhulkaa waanu libaax badan yahay, niman Masaai la yidhaahdo oo dagaalyahanina waa degan yihin, meelaynu degi karna maahay. Wafdigii ku soo celiyeen. Dib baa looga noqday fikradda. Haddana tabiib Yahuudi oo Baxrayn deganaan jiray oo Russian asalkiisu ahaa ayaa haddana 1917kii wuxuu soo bandhigay oo Ingiriiska u soo bandhigay in Baxrayn iyo Axsaa iyo intaa Sacuudiga iyo intaa loo jaro oo la dejiyo Yahuudiyana fikradka. Waayo nimankani waa qowmiyiin raba dhul dadka degan intay xaaqaan ay degaan, ee diin iyo baabkaasi markaa ma buura. Yurub oo dhanina fikradda in la saaro way ka fikerayeen. Maalan Jarmalku, Reichii saddexaad waxay qaateen Jarmalka oo kale Madgashkar, meeshan la yidhaha Madgaskar, in Yuhuudda la dejiyo, qasab lagu dejiyo. Waa mar ka mida buu Germany qaadatay in Yuhuudda la xaaqo oo qasab lagu dejiyo, Madgaskar la dejiyo. Afkaartaasi galbeedka aad ay u dhex martay. Soo duuduuba, waxaynu leenahay Yurub Yahuud in la raro oo waddanka Yurub laga raro oo waddan dabadeed oo kale la dejiyo, ama Latin America ha noqoto, ama Asia ha noqoto, ama Africa ha noqoto, intabana dhul laga tilmaamay. Qiramtan iminkaa uu Russian ku qabsaday mar baa la qoondeeyey in la dejiyo. Meeshay doontaba ha noqotee Yuhuud in meel lagu ururiyo. Laakiin waxaa soo xoog badanaysa fikradda odhanaysa war Falastiin baa ugu munaasabsan. Fikradda odhanaysa Falastiin baa ugu munaasabsan oo kow sabab diiniya loo Masiixiya, nimankii diinta Masiixiga ee restorationka aaminsanaa ay aaminsan yihiin, oo laba sabab ijtimaaciya leba ay leeyihiinoo waxay leeyihiin Yurub faa'id bashariya baa jira. Casriyada waxay odhan jireen dadka aynugu batay ee waa inaynu dabadda qabadsiinaa, dawla qowmiya ma qaadi karta bay leeyihin faa'id bashariga kan. Waxay kaloo rumaysnaayeen asbaab iqtisaadiya daraaddeed, oo waxay u arkayeen Yurubta bari Yuhuudda ka timi inaanay qaadi karin Ingiriis iyo Maraykan iyo kuwanay dhaqaale ahaan daraaddeed, saa daraaddeed inay isdhaafiyaan. Asbaabaha iqtisaadiga waxaa ka mid ah matalan Cabdiwahaab Almasiiri ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil Maraykan waxay u tahay xaamilatu taa'iraat. Wuxuu leeyahay Maraykan haddaan Israa'iil jirin wuxuu ku qasbanaan lahaa shan markab oo xaamilaatu taa'ira ah oo mid waliba 50, mid waliba 10 bilyan uu ku baxayo inuu Mediterranean Sea iyo intaasi dejiyo buu leeyahay.
Laakiin waxaa uga qiimo jabnaatay, buu leeyahay, intuu Yuhuud meesha dejiyo inuu 10 bilyan iyaga siiya, hal xaamilo daa'iray la qiimo yihiin waxa uu siinayaa, buu leeyahay. Saa daraaddeed inuu xaamilatu daa'iraat bay u tahay buu tilmaamayaa, Yuhuud bay u tahay. Dee madaxweynaha hadda jooga Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'il, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn, buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay, buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta, buu leeyahay. Idan Israa'iil sabab diineed iyo sabab dhaqaale iyo sabab isticmaariya intaba. Walidalik baa Maraykanku intii uu jiray dhowr iyo 40 veto ayuu Israa'iil iyo Falastiin dartood uu riday, isagoo ku taageeraya Israa'iil. Waxaa la yidhahaa 2020-kii ilaa 2024-kii, afartaa sannadood gudahood, 12 veto oo Falastiin ka soo horjeedu riday. 4 years 12 veto oo lagaga soo horjeedo Falastiin buu riday. Idan waa dawla isticmaariya Falastiin waxay u jirtaa. Walidalik baa Cabdalla Nafisi, khabiirka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay reer galbeed, buu yidhi, caalamulislaami markaynu u eegna, buu leeyahay, shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad, buu yidhi, waxa weeyaan kasru licdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hubbaa laynagu garaacay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Holandiis yahay, hadduu Talyaani yahay, hadduu Baraytaani yahay, hadduu Jarmal yahay, dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen, buu leeyahay.